Bismillaahi raxmaani raxiim. Akhyaarta sharafta leh, kusoo dhowaada YouTube-ka Halista Channel. Aalaaba aan ugu talagalnay inaan kaga soo jeedin arrimaha sportiska. Maanta waxaa inoo joogta, saa ujeediinba, marti inoo qaas ah, Mahrez, oo dhammaantiinba aad wada taqaaniin, ku wada barateen aaladda YouTube-ka, sidoo kale aad ku taqaaniin arrimaha sportiska. Barnaamijkeena wuxuu quseyn doonaa su'aalo aan weydiin doono Mahrez, anagoo wax ka weydiin doono arrimaha sportiska caalamka iyo xirfadiisa kubadda cagta. Marka khayr, soo dhawaada, kuna soo dhawow, Master Mahrez.
Aad iyo aad sharaf iyo karaamo. Waa ku dhowahay channelka Halista. Sharaf ay tahay inaan kasoo muuqdo. Farxadan ii tahay caawa inaan kasoo muuqdo, insha Allah. Kuley waa aragtaa dee.
Maasha Allah, soo dhawow brother. Waxaan rabnaa dadka inta badan Soomaalida waxay dhahdaa naaneysta iyo magaca waxaa aad u orod badan dadka ay wada yaqaanaan naaneysta.
Aad iyo aad.
Hadda waxaa ku baxay magaca Mahrez.
Haa, Mahrez aa baxay.
Marka saddexdaada magac bal bulshada u sheeg bal.
Horta Mahrez waa naaneysteeda, waa u taqaanaan, laakiin saddexda magac dadka xitaa waa way yaqaanaan, laakiin dad aqoonina jiro. Magacayga saddexna waa Cabdinaasir Cabdullaahi Abubakar. Barasho wanaagsan.
Maasha Allah, Cabdinaasir Cabdulaahi Abuukar oo ku magac dheer Mahrez oo caawa marti nooga ah barnaamijkeena ciyaaraha.
Mahrez, aad iyo
Mahrez, soo dhawow.
Waa dhowahay. Kuley waa ku dhowaa.
Okay, diyaara u taamalana su'aalaha oo aan ugu talagalnay sportiska.
Sportska.
Okay, Mahrez yuu taageeraa kooxaha caalamka marka loo fiiriyo, yuu taageeraa?
Kooxaha caalamka horta Spain iyo Ingiriiska mise?
Dhammaan kooxda.
Dhammaan, okay. Spain markii la dhaho, Barcelona taageeraa. So Ingiriiska markii la dhahana, Manchester United aa taageeraa, inkastoo mar dhow aa ka tagi rabo.
Ah, safaraa ka tahay.
Safaraa ka ahay because waa naadigaas waa halaan kadib ma loo samri karo, ma fahanteen?
Si fiican.
So marka safaraa ka ahay, laakiin tiimka aadi doono kule waa secret.
Okay, safarkaaga iyo Manchester United aadaan u dul istaagi doonaa. Horta waxaan u baahannahay inaan ogaano, Mahrez, maadaama kooxaha caalamka aad ka taageerto Barcelona iyo Manchester United oo ka kala tirsan La Liga iyo Premier League.
Aad iyo
Okay, labadaas koox, kooxdee horeysay taageeraha ku horeysay? Ma Barcelona kugu horeysay mise Manchester United?
Okay, horta kooxda ugu horeysay waxay ahayd Manchester United. Barcelona, haa, Manchester United aa ka horeysay. Waxaa bilaabay inaan taageero 2015. 2015 before ciyaar waa taageeri jiray, laakiin 15-ka ku biiray Manchester United inaan taageero. Laakiin hal sanad aa u dhexeysay Barcelona markaa imaanaya.
Hal sana u dhexeysay.
Haa, laakiin liigii waa iska daawo jiray, just Messi ahaan, goodka Messi iska taageeri jiray, laakiin team ahaan markii la dhaho, Manchester United aa ugu horeysay.
Okay, Mahrez, maadaama aa Manchester iyo Barcelona isla taageerto, Barcelona teed waa u taageeri doonaa, Manchester aan ka bilaabeynaa. Waxaa hadda noo sheegtay Manchester United mar dhow inaad transit ka tahay oo aana kusoo biirtay 2015-tii, waxaana taageeraysaa Manchester 10 sano. Muddo Aad u fog waay.
10 sano. Aad iyo aad.
Okay, 10-kaas sano Manchester United waxyaabaha kugu kalifaya inaad kasii safar kasii noqoto oo markaan kadib aadan sii taageerin maxaa kamid ah?
Wallahi waxaa ka mid ah guuldarada kow, ciyaartoydii iyo wixiina maaragtay isfaham daro ay jiraan. Harry Maguire waa aragtay, waa madax wareer, waa wax gool dhalinaa ma jiro, ma fahantay? Marka tiimka dee tiim haddii soconaynin oo balooniga soo furfuraynin, waa tiimkaas mala joogi karo, ha lagaa badiyo. Laakiin Arsenal oo kale waa aragtaa, balooni way dheelaysaa, saas ay tahay waa laga badiyaa, caadi waa. Laakiin balooni macnaha dee balooni foolxumo iyo guul daro ma isku qaadan karo.
Foolxumo iyo guuldaro isku dari karaa.
Ah, ma isku dari kartaa.
Okay, hal su'aalaa meesha imaanaysa marka. Manchester United in ay Premier League guuleysato, haddaan khaldaneen, waxay ugu dambeysay 2013-dii.
Aad iyo aad.
Champions League way kasii horeysay, 2008-dii ugu dambeysay Champions League ee Manchester Chelsea ay ka qaaday.
Saanta ah.
Okay, 2015-tii markaa imaanaysay, maxaa kugu kalifay Manchester inaad taageerto, maadaama weli xataa foomkii saxda ah ee Manchester markaas xataa ay ku jirin 2015-tii?
Waa, horta waxaa igu kalifay United inaan taageero aabahey taageeri jiray, ma fahantay?
Insha Allah.
So marka cup waxaa jiro oo Europa League ay ku guuleysteen 2016-ka meelahaas. Cupkaasaa kusoo biiray dee. Cupkaas markay dhiilayeen ciyaar walba odayga waa la daawo jiray, so xamaasadaas ay qaaday sidii ku imaada.
Good. Saasaa Manchester United. Okay, Barcelona marka dooqaaga ma ku imaada mise ayadana qofa uga dayato sidoo aabaha oo kale ama qof kale uga dayato ama asxaabtaada oo kale, mise adigaa jeclaysta Manchester Barcelona, maxaa la dhahay, taageeradeeda?
Horta Barcelona dee waa weligeeda jirta. Barcelona inaa taageero kuley dee Spain markii la dhaho, Tiimka la leeyihiin waa Madrid.
Aad iyo aad.
Real Madrid iyo Barcelona markii la dhahana, dee ani Messi aa taageera. Messi dartiisa ugu tagay kooxdaas, Messi dartiisa ugu taageera.
Messi, maadaama Messi aad taageerto.
Messi ahaa.
Messi awgiisa Barcelona usoo taageertay.
Aad iyo aad.
Okay, kooxda Barcelona intaad taageeraysa, maalintaada kugu farxad badneed goorma ahayd?
Wallaahi dhowr habeen, dhowr waxaa waaye waa
Ciyaarta is leedahay ciyaartaas ciyaar iga farxad badan Barcelona may soo mari doontaa is leedahay?
Ah, ma Waa kulankii, wallaahi haddaa xasuustaan, kulankii PSG, kulanka remontada oo PSG comeback ay sameynayeen.
Comeback, si fiican.
Ha, 6-1-ka, kulankaasaa ugu farxad badneed abid.
Okay, kulanka kugu murugad badnaa kulankee waaye?
Kulanka ugu murug badneed niyo waxay ahayd kulanka oo ma xasuustaa Madrid, Real Madrid ayaga El Clasico oo afar iyo waxay ku dhamaatay 4-2, Madrid ay naga badinaysa.
Okay, El Clasico.
Ha, El Clasicadaas ugu xanuun badneed.
Aad iyo aad. Nio Mercy so Mahri, soo dhawow. Waxaa kale su-aashan waxay leedahay Messi iyo Ronaldo waa laacibiinta adduunka ugu waaweyn oo maanta goatska ku tartamo, comparison loo sameeyo, isbarbardhig. Okay, marka waxaan saan filaya doodo badan waxaa ka qayb gashay oo Messi iyo Ronaldo lagu doodayo.
In badan.
Okay, marka adiga oo Ronaldo maadaama uu yahay ciyaaryahanka maanta keligii loo barbardhigi karo Messi, maxaa is leedahay dooda Ronaldo dhankiis kaaga timid, dooda kugu adag oo aadan ka jawaabi karin aa is leedahay Ronaldo markii aan la doodayo doodaas ugu adag aan la gudbi karin haddaan nahay taageera Messi?
Okay, horta Messi iyo Ronaldo waa laba ciyaaryahan oo kubadda cagta waqti kusoo qaatay oo laacibiin ah. Laakiin marka loo fiiriyo barbardhiga, dee waxaa la xisaabanaya trophigiisa la xisaabanaya, baasha cupkiyaa la xisaabanaya, Ballon d'Or-kana kule dee meeshuu yaala asna. So marka doodii ugu xumeed aan arko Ronaldo markii la dhaho, dee taageer oo fans Ronaldo markaas aragno oo xoogaa aad doodno, so su-aasha ugu adag aa ka jawaabi karin markaa taageer Messi ah waxaa waaye tembada. So ninkaas dee goolashiisa waa nin horta xoogaa maaragtay teestadaas iyo waxaas ku dheeray waaye. Ma fahantay? Koley dee
Meeshaas waa marka meesha
iyo markii la dhaho social media ahaan, YouTube-kaas iyo maaragta Instagramkiisana kule Ronaldo badiyaa ilaa hadda asaa hogaanka hayo. So marka intaasaa ugu haraa maahan, wax kale maanta Messi uu fiican yahay malaha.
Okay, Maris, aad aa umahadsantahay maadaama ka jawaabtay su-aashii aan rabaa, meeshkii aan rabaa dhigtay. Badanaa taageerayaasha Messi waxay ku dhiban yihiin dhanka gool dhalinta Ronaldo, especially markii ay imaado goolasha madaxa lagu dhaliyo iyo dhanka social media iyo xayeysiinta. Okay.
Aad iyo aad.
Maris, su-aashan waxay leedahay, still waxaan ku dhex jirnaa ciyaaraha ciyaartoyda. Markii laga soo tagay Messi, ciyaaryahanka labaad oo aa is leedahay marka Messi laga tago ciyaaryahankaas active ah oo kubadda Messi loogu iloobi karaa yaa waay?
Waqti xaadirkan?
Waqti xaadirkana joogaa.
Lamine Yamal waa.
Lamine Yamal.
Ah.
Waxaa aaminsan tahay in oo
Ha, Messi labaad waa ninkaas. Messi, new Messi waa hadii oo maaragta dee hadda inkastoo oo weli dhalinyarada Messi oo ku jira, laakiin Messiga labaad waa ninkaas, saas aaminsanahay.
Okay, maadaama hadda magacaaga oo Mahrez oo naaneys oo ku baxay oo Cabdinaasir lagu dhaho, Mahrezna waxaan ognahay anaga ma usoo ciyaareen Manchester United, mana usoo ciyaareen Barcelona.
Aad iyo aad.
Sidoo magacaas kugu baxay marka?
Horta magacaas wuxuu ii baxay 2021-da, adi waxaa laga joogaa 4 sano ka hor. Waxay igu baxday habeen dhalinyaro asxaab oo Malaysia wada joogno oo hal meel aan wada fadhinay. So before galabtii oo kale banooni soo ciyaarnay, galabtii ugu horeysay dee ciyaalka Malaysia xoogaa asdhexgaleen ahayd. So marka banoonigeygii way arkeen. So habeenkii markaa doodnay xoogaa shaahshaaheynay, magaca rasmi ah u sheegay. So waxaa lagu dhahaa naanees ma leedahay? Ya naanees ma lihiyaa ku dhahay. So kan Soomaaliya qarinaya soo marka Mahrez waxay soo bandhigeen laba magac, magac Mahrez iyo Samir Nasri, maadaama magaca Cabdinaasir oo ahaa Nasri iyo Mahrez ay soo bandhigeen. So magac Mahrez aa qaatay, ma fahanta?
Ayagana ay ugu dhawaaqeen sidii Mahrez ugu baxa. Marka Mahrez magacaas dee marka kubad la dhahna, ninka odayga Mahrez Algeriankana kule waa tiisan meel ay taalaa, ma fahanta?
Si fiican.
Weligii aa ninkaas shakhsi ahaan baloonigiisa, controlkiisa asaa ku daydaa ilaa hadda.
Aad iyo aad, Mahrez wuxuu ka mid yahay ciyaaryahanada ugu controlka fiican caalamka. Run ahaantii weli waxaan dhexda kala jirnaa arrimaheenii iswaraysiga ee sportiska. Mahrez, kubadaada caadiyan shakhsiyan markaa kubadda ciyaarayso, positionkay ka ciyaartaa?
Wallaahi horta positionka saxda haddaa ciyaaro right wing waaye. So marka mid Soomaali markaa joogo waxaa ciyaari jiray left back.
Left back, si fiican.
So bidaxa waxaa dheli jiray Trey ama ciyaari jiray, fahanta?
Si fiican.
So marar qaarna right wing ayaa aadi jiray, laakiin positionkayga saxda right wing waa.
Right wingka ciyaarta oo garabka.
right wing ka Ciyaaraa si saxda.
Mahrez oo maanta noogu soo booqday stuudioheena Halista Channel, markaas oo aan ku sheekeysanaynay wada sheekeysi ku saabsan sportska caalamka iyo xirfadiisa sportiska.
Aad iyo aad.
Soo dhawaada khiyaaray, waxaa commentiga noo wareebtaan haddii aad jeclaan lahaydeen dhalinyarada joogta YouTube-ka oo ama social media caanka ee Malaysia, yaa jeclaan lahaydeen inaan ku xijino Mahrez oo aan maanta aan la yeeshano, maxaa la sheeg, waraysi oo ku saabsan xirfadiisa kubadda iyo kooxaha uu taageero. Idinkana subscribe-ka iyo like iyo share-ka nala dadaala. Anagana waxaan xooga saari doonaa videoyaal idin qanciyana ay soo gudbin. Aad aa umahadsantihiin khiyaaray.